Hay'adaha Shaqadoon iyo Haar Hub ayaa caasimadda Hargeysa ku qabtay kulan iskugu jira maalgelin, isbarasho iyo abaalmarin la siinayey dhalinyaro la maalgeliyey, kaasoo sidoo kale ujeedadiisu ahayd in lagu soo gunaanado howlqabadkii sanadkan sii dhammaanaya ee 2020, looguna diyaargaroobayo bilowga sanadka cusub ee 2021. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, madaxda iyo shaqaalaha hay'adaha Shaqadoon iyo Haar Hub, dhalinyarada la maalgeliyey, shirkadaha ganacsiga, bangiyada kala duwan, shirkadaha isgaadhsiinta iyo marti sharaf kale, iyadoo madasha laga jeediyey hadallo ku tacalluqa ujeedada kulankan loo qabtay. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha kala duwan ee khudbadaha ka jeediyey kulankaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyarada hore loo maalgeliyey maanta inala joogta, dhalinyarada maanta halkan lagu maalgelin doono insha Allah, dowladda nagala joogo agaasime Cabdirashiid iyo agaasime Maxamed, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay'adaha aan wada shaqayno oo runtii wax badan oo runtii aan qabanno sanad kasta oo wanaagsan oo iyagu qeyb muhiima ay ka ciyaareen, oo ay ka mid yihiin hay'adda UNFPA oo runtii sanadkan aan nagu soo biirtay, partnerska ay ku soo biirtay oo nala aaminsan shaqooyinkana wadnaa muhiimadday leeyihiin dhalinyaradu leeyihiin, Spark oo runtii iyaguna ahaa long term partner nalahaa, Oxfam iyaguna mashruucyo kala duwan oo maalgelin iyo tababaro iyo waxaas ku wada jiraan naga support gareeya, SOS iyo partnerskeeda iyo GEL, USAID oo runtii iyaguna muxuu ahaayey aan support badan ka helo oo dhalinyarada lagu taageero. Runtii waxaan usoo u mahad celinaynaa European Union oo iyaguna door weyn ka ciyaarta programyada kala duwan ee aan waddanka ka fulino. Maanta maxaan halkan u joognaa? Mahad celin kadib, maanta halkan waxaan u joognaa runtii saddex wax si halkaa ku qoran tahay. Waa kow, waa maalgelin inaan dhalinyarada magaranaysaa sanadkan qeybtii labaad ee la maalgeliyo oo ay ka kooban yihiin 35 dhalinyaro oo hadduu Ilaahay ka dhigo ilaa $63,000 loo maalgelin doono. Waxa kale ay muhiimadda leedahay inay noqoto event networking ah. Runtii sababtaan musicianska noo keenay, labeladana laydinku dhajiyey, waxa weeyaan si aad isu dhex gashaan, isbarataan. Muxuu ahaay, waxaan aaminsanahay qof kastaba qof qolkan jooga wuu u baahan yahay, hadday noqoto maalgelin, hadday noqoto inaad idinku wax kala iibsataan, iyo hadday kala noqoto qof shaqo u baahan inuu qolooyinkan maanta maaragtay la maalgelinayo shaqo ka daydayaba.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta munaasabaddan idinla joogno, innagoo isbuucyadii ugu dambeeyeyna barnaamijyo kale oo noocana ka wada hadlaynay, ka wada shaqaynaynay, una wada joognay guulahoogii. Waxaynu wada ogsoonnahay sanadkan dhammaanaya wuxuu ahaa sanad runtii duruufo fara badan ay ku xeeran yihiin markaad eegto dunida iyo gaar ahaan dalkeennaba. Xanuunka COVID-19-ku saameyn runtii baaxad weyn ayuu nagu yeeshay marka laga hadlayo xagga shaqaalaha iyo fursadaha iyo dhinaca ganacsigaba, oo waxaynu ognahay wuxuu saameyn badan ku yeeshay ganacsiyo fara badan oo jiray dalkeenna. Saameyn buu ku yeeshay, qaarkood waa ka soo kaban kari waayeen, qaarkoodna survival iyo inay ka soo kabtaan bay runtii ay ku guulaysteen. Waxaan aaminsanahay fundraising kasta iyo qaadhaan kasta oo qof uu urursado inuu ganacsi ku halabuurana saameynayna ku yeelo inuu ku yeeshay sanadkaasi, waayo wax alla wixii lacag aynu haysanay dadka isku caawinayay oo isku gargaarayay. Marka sanad runtii duruufo badan lahaa buu ahaa. Ilaahay sanadka cusub ay noo bilaabmi doono ha inooga dhiga mid kii hore ka duwan oo barwaaqo runtii fara badan leh. Waxaynu dhammaanteen wada ogsoonnahay inay caqabado waaweyn ay haystaan dhalinyarada marka laga hadlayo access to finance, ama inay helaan lacag ama adduun ay ku maalgeliyaan ganacsigooda iyo halabuurkooda. Waxaa kaloo caqabada ay naga haystaan sidii halabuurka uu qofku la yimaado uu u noqon lahaa wuxuu isagu u leeyahay u xafidan. Waxaynu ognahay ganacsiyo yaroo fara badan oo bilaabma oo duruufo fara badan oo inaynu meeshaasu markaaba ku yaacno Ay runtii saameyn ku yeelato ganacsigaasi uu sii socon waayo. Duruufahaasoo dhan waxaa loo baahanya inaynu runtii u badheedhno, waayo dadkii naga horreeyey, bulshooyinkii naga sii horreeyey, duruufo ka adag bay runtii ay usoo badheedheen. Dhibaatooyinka markaa ugu waaweyn ee ina haysta dhalinyar ahaan waxa ugu weyn waxa weeye waa inaynu access to finance, inaynu lacag helno si hal abuurkeena ganacsi aynu ugu dhawaaqno, aynu hore ugu hirgelin.
Shaqadoon saddex wax ayaa horta focuska iyagu guud yahay, saddex area. Areada koowaad waxa weeye waxa la yidhaha technology for development, sidii tiknolojiyada looga faa'iidaysan lahaa xagga developmentka, horumarka. Tiknolojiyada waxaynu ka naqaanaa inta badan un wax laynooga sheekeeyo ama telecom companieska ama ita, laakiin tiknolojiyada xagga developmentka sidii looga faa'iidaysan lahaa, taas waa qayb koowaad. Qaybta labaad waxaa weeye horumarinta ganacsiga oo entrepreneurshipka, ama ha noqdo businessyada yaryar ee soo koraya, ama kuwa iminka suuqa soo gelaya ee kuwan iminka ka mid yihiin, ama kuwa koray ee waaweyn oo u baahan in lasii tababar iyo waxay u baahan lala qabto. Qodobka saddexaadna waxa weeye dhallinyarada doonaysa inay shaqo helaan, ama ha noqdeen kuwa jaamacadaha ka baxay, ama ha noqdeen kuwa doonaya inay xirfado cusub helaan oo ay xirfadaha uga faa'iidaystaan inay markaa marketka galaan oo markaa shaqo lala helo. Saddexdaa area ayuun baanu gelinaa dadaalka ugu badan. Markaa saddexdaa area wixii sanadka nooga qabsoomay baan mid mid isu yar dultaagin. Dhanka dhallinyarada in lagu tababaro inay helaan xirfado oo ay markaa dee shaqo tegi karaan, sanadkan waxaanu tababarnay dhallinyaro gaadhaysa, Somaliland keliyaan ka hadlayaa, 495 dhallinyaro ah ayaa ka qayb qaatay tababarada ku saabsan employability iyo skillska. 219 ka midi waa hablo, almost 50% dhallinyarada la tababaray waa hablo, in ku dhow 50%. Sidoo kale businessyada yaryar iyo kuwa waaweyn waxaanu tababarnay 208 ganacsato ah. 208 ganacsato, 181 ka mid waxay hayeen dumar, ganacsiyo dumar leeyahay. 27 keliya waxaa lahaa rag. Marar badan baa waxaa lagu celceliyaa waxaa la taageeraa ama wax lala qabtaa dumarka, I mean ragga, oo dumarka waa la ignore gareeya. Marka markaynu nidhaahno 208 qof baa waxaanu tababarnay, 181 ka midi waxay yihiin dumar, 27-na rag. That means almost waxa weeye adeegga waxaa ka faa'iidaystay dumarka. Dhanka dhallinyarada lagu tababaray halabuurka ganacsiga, waxaanu gaadhnay sanadkan 256 dhallinyaraha ayaa ka faa'iidaystay tababarada ku saabsan halabuurka ganacsiga, oo ay ka mid yihiin tababaradii ay dhallinyaradan iminka businessyada ku guulaystay ay ka faa'iidaysteen. 155 ayaa hablo ah, 141-na waxa weeye inamo. Taana waxay ku dhow yihiin 40% in ka badani waa hablo. Marka halkaana saami fiican ayay ka heleen habluhu.
Waxaan rabaa horta marka hore inaan ka yara hadlo muhiimadda ugu weyneyd ee aan ka leenahay HarHub. Horta waxa weeyaan inay noqoto HarHub xarun ugu talagalay dadka innovative-ka dhalinyarta ah ee hal abuur ganacsi ay iman karto, annagoo isku dayayna inaan ka caawino fikradahooda kala duwan inay noqdaan qaar business isku bedeli kara, hal abuur muxuu ahaa, hal abuur ganacsi ha noqotee, shaqo abuur samayn kara, saana maxay ahayd dhaqaale ugu soo celin kara. Marka HarHub waxa weeyaan waa meel lagu talagalay maxay dadka innovative-ka ah in aan ka caawino maxay ahayd ideayooyinkoogaas inay isku bedelaan business. Markaas saas weyn objective saas uu ahaa. Marka haddii aan ka hadlo 2020, horta 2020 waa suu ay sheegeen maxay ahayd Cabdiqaniyo, waxa weeyaan challenging buu ahaa, waa COVID-19 jiray. Inkastoo challenging ahaa, anagu waxaan wadnay shan mashruuc, shanteedii mashruucba si fiican bay nagu soo xidhmeen.
Sida dhowr jeer laga dhawaajiyey, sanadkan 2020 sanad wuxuu ahaa boxing inala ciyaaray ama feerfeer, oo ganacsiyada markay noqoto inta ka survive garowday, alxamdulilah, ay aada u yar tahay. Haddii aniga iyo intii la midka ahayd ee ay HarHub gacan qabatay nalagu sharfay inaanu sanadkan kaalandar u noqonno ama sawr u noqonno, guul kale iyaduna noo tahay oo aad iyo aad baanu uga hambalyaynaynaa ama aanu uga mahad celinaynaa. Waxyaabaha ugu waaweyn een ka taaban karo waxyaabihii HarHub aanu ka faa'iidnay, waxa ugu weynaa wuxuu ahaa dadku xagga lacagtunbay ka eegaan oo waxay dhahdaan, "War niyo nimankaasi dhowr dhowr kunbay taabteen." Laakiinse wixii ugu weynaa aynu ka faa'iidnay tababar aqooneed buu ahaa. Qofku markuu ganacsade yahay, dee wuxuu yaqaanaa uun intan intan ku celiyo, intan intan ka soo saar iyo magaranaysa. Laakiinse waxyaabihii nala baray waxaa ka mid ahayd sidii aad u maamuli lahayd waxaan ku soo galay iyo waxaan kaa baxaya.
Waan soo koobi doonaa hadalkayga. Premier Bank waa runtii qayb ka mida Shaqadoon oo waxaanu kala shaqeynaa programka Tarmiye Fund. Premier Bankna mar walba runtii wuxuu taagan yahay inuu dhalinyarada la qabto. Inta badana waxyaalaha investmentka la xidhiidha inaanu wax la qabano, maxaa leeyahay, wixii investment ah dhalinyarada waanu runtii dhiirigelinaa. Waxaanan usoo marnaa hay'adaha sida Shaqadoon oo kale.
Dahabshiil Group iyo Somtel anagu si dhow baan ula shaqeynaa, maxay ahayd, Shaqadoon. Waxaa jira dhalinyaro Shaqadoon nooga timi oo shaqo abuur u sameynay, oo weliba pilot by project weeyo, 10kii u horreeyay hadda la carbinayo. Sidoo kale waxaan kala shaqeynaa in shaqaalaha dhalinyarada ay soo tababaraan aanu ama shaqaalaysiino ama aanu carbin iyo internship aan siino. Harhab Hargabits Academy-ga tusaale ahaan oo soo saaray designers iyo developers oo kale, in maxay ahayd aanu shaqa carbin u sameyno. Shalow dambeysay baanu maxay ahayd arrinkaa kala shaqaynaynay. Waxaan ka qayb galay dhowr event oo noocan oo kale oo Shaqadoon ah. Waxaa ii muuqday hadda halkan waxaa jooga marka dhowr iyo 30 startups oo la siiyey la maalgeliyey. Waxaad moodaa dhammaantoodna inay waxyaaba isku wada eeg ay ka shaqaynayaan. Decoration baan arkayaa, waxaan arkayaa maxay ahayd beauty. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyaradu wixii isku fikiray in la mideeyo, maxay ahayd, ganacsiyadooda ay wada lahaadaan. Taasaa kolley aniga igala maxay ahayd productivity wanaagsanaanaysa in qof kastaa maxay ahayd uu keligii ordo. Marka haddii aad aragto qof course kula dhiganaya, meel kula jooga oo fikirkaaga ganacsi mid la mida leh, in maxay ahayd ay isu geystaan oo isku darsadaan oo wadaagaan ayaan ku talin lahaa.
Kolley dee waxaynu dhulka u joognaa waxa laynoo abuuray waa ka wada dheragsantiinoo. Marka koowaad waa cibaadadii. Cibaadadii baa noocyo badan. Qaybi dee waa arkaanul islaamka, waan isla wada garanayna, muslimiin baynu nahay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa taa. Qaybta labaad waxa weeyaan inaynu dhulka camirno, camiraadaasoo ka bilaabmaysa ganacsigii iyo aqoontii, la dagaalankii faqriga, la dagaalanka jahriga, la dagaalanka qabyaalada. Intaasoo dhanba waa waajib diiniyo ina wada saaran dhammaanteed. Wax yar maaha maanta shaqada ay halkan wadaan. Tii qayb inaga mida waajibkeennii diineed ayaa la gudanayaabay tahay taa inayn dareensanaano oon halkaa idinka tuso. Taasi waa muhiim. Inta badan dhalinyarta meelaha isugu imanayaan waan imaadaa. Dhalinyaro ma ihiyo, kolley waan ka weynahay nambarkii dhalinyarta loo qabtay, inkastoo rag badan kula dhuuqaan oo eeg kuwa eega kula dhuuqa baan ahay. Marka haddaan meelaha badan ku arko waan idinkula dhuuqayaa, lambarkaa waan dhaafay la socda. Wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha badanaa inta badan wasiir Boos iyo agaasimaha saaxiibo dhow baan naho, waxay dhahdaa waradaad nagula dhuuqee xafladaha iyo meelaha nagala qayb gal. Marka meel waloo maalgashi ama dhalinyar lagu maalgelinayo inta badan waan joogaayo, waa dhiirigelin bay tahay inta badan in layswarhayo oo lays arko oo waxa la tabanayo la isweydiiyo.
Xamse Geelle, Sky Cable, Hargeysa.